Ninkii mise walaalkeena Cilmi ahaa iyo nin kale Maxamed Buskud la dhaha ayaa isku dhacay. Marka waxay iskugu dhaceen iyo waxyaabahaasna waxaa waaya dib aan ka sheegi doonaa. Marka ninkii Cilmi ahaa clip yar TikToka, dadkii YouTube isticmaali jira kasoo guuray, waxay imaadeen TikToki. TikTokiina live-kaasaa lagu jiraa, live-kaa wax lagu arkay, waxa lagu arka ma xumo, laakiin si wanaagsan u isticmaala alaga karlaaya. Marka dadkana waxay dhahaan ninkan waa laga roonay, waxaasay dhahaan. Marka salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magaceygu waa Ismaaciil Xasan Cabdi, YouTube-kaa daawanaysaan waa Ismaaciil Time TV. Fadlan hadaad nagu cusubto, waxaan kaa codsanayna YouTube-kana subscribe noo saarto. Haddaad horena la joogtayna, aad iyo aad kaaga mahadcelinayna la joogaaga. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaa waaye maalmahan mashquul, mashquul, mashquul. Waxaa waaye YouTube-ka xataa si micnaha maalin kasta wax uma soo dhigno. Maalin maalin waxaa waaye maalin dhaaf wax soo dhignaa, maalin maalin waxaa waaye 2 maalin kadib wax soo dhignaa. Marka hadda kadib insha Allah mashquulkeena waa dhamaaday. Maanta muuqaal waxaan wadnaa dee kadis ah, muuqaal kadis ah ayaan wadnaa, laakiin waa ku aragteen aan umaleynaa aaladda social media. Muuqaalkaas wax kale ma ahan, ninkii mise walaalkeena Cilmi ahaa iyo nin kale Maxamed Buskud la dhaha ayaa isku dhacay. Marka waxay iskugu dhaceen iyo waxyaabahaasna waxaa waaya dib aan ka sheegi doonaa. Marka ninkii Cilmi ahaa clip yaroo soo duubay oo dhahayo niyo Maxamed Buskudow saan waa saan waa saan waa u dhahayo. Marka asxaab badan ayaa ninkii challengegiisii u suuq gelisay. Ilaa hadda wuxuu sii maraya 9000 kusii dhow yahayba inta qof micnaha soo samaysay. Marka muuqaalaan ka soo xulnay oo aad iyo aad u qosol badan ayaa waxaan rabnaa dee inaan isla daawano, aan ka wada bixino reaction. Maalmahan YouTube-ka reaction u batay, u batay, u batay, laakiin waxyaabo aadan ogeyn aan kusoo jiro wadada, ha sugeynina insha Allah. Marka waxaan rabnaa maanta muuqaalkaas aniga iiga soo qosolsiiyey, muuqaalahaas aniga iiga soo qosolsiiyey dee ayaan waxaan rabnaa maanta inaan ka wada bixino reaction, aan isla daawano. Kanalkan waa kanalkiina mise waa channelkiina. Mar walba waxaan u taagana dee farxadiina iyo horumarkiinaba. Sidii caadada noo ahayd, intaan muuqaalka bilaabin, like-ta waa codsi, subscribe-ka noo dhiirigelin, wixii afkaarne xagga hoose iskaga soo qori kartaa, xagga hoose kusoo dacdacs wax xarid kusoo qor. Annagana waxaan war u taagannahay inaan codsigiina aan aqbalno. Kusoo dhawaada muuqaalkiina faahfaahsan. Aana muuqaalka bilaabin, horta muuqaalka anaga aan ka hadli rabno, muuqaalka anaga aan ka hadli rabno, bal waa kan xaggaan oo saaran yahay, bal ila daawada.
Maxamed Buskud waa iwaalin, aniga waan kulaali jiray aabba ilmahaas tata waa kulaali jiray. Walaalo, qof maskaxdiisa joogto ma ihi, qof waalan baa ahay. Darbiyaha igu jiidin, laamiyaasha inaan ku waashto madabo waa i waash. Maxamed Buskud, ha isii waalin, dacwo baan ka ahay, ha isii waalin walaalo.
Intaas kadib inoo bilaab muuqaaladeena aan rabno inaan reaction ka wada bixino. Muuqaalka ugu horeeya waa kana.
Maxamed Buskud waa iwaalin, aniga waan kulaali jiray aabba ilmahaas tata waa kulaali jiray. Walaalo, qof maskaxdiisa joogto ma ihi, qof waalan baa ahay, darbiyaha igu jiidin. Maxamed Buskud waa iwaalin, aniga waan kulaali jiray aabba ilmaha.
Muuqaalka horta hore usoo daawateen, waa clip yar. Dad badanaa challenge kasoo sameeyey, ay ugu jiraan dad caana iyo dad aana caan ahayn, aan soo wada xulnay. Marka qofka ugu horeeya waa qof macnaha oo si la rabo uma sameyn, laakiin nin xishood ku jiro ahaa. Marka cunugan yariiska waa la arkay, TikTok aad ugu jira, laakiin maalmihii ugu dambeeyey waa la waayay, maalmihii u dambeeyey waa la waayay. Asagana bal reaction uu kasoo bixiyey mise ninkii iska dhidhigaa, bal aa fiirsana, bal aan kusii socon muuqaalkeeda.
Tata waa kulaali jiray. Walaalo, qof maskaxdiisa joogto ma ihi, qof waalan baa ahay, darbiyaha igu jiidin, laamiyaasha inaan ku waashto madabo waa i waash. Maxamed Buskud, ha isii waalin, dacwo baan ka ahay, ha isii waalin walaalo.
Okay.
Maxamed Buskud waa iwaalin, aniga waan kulaali jiray aabba ilmahaas tata waa kulaali jiray. Walaalo, qof maskaxdiisa joogto ma ihi, qof waalan baa ahay, darbiyaha igu jiidin, laamiyaasha inaan ku waashto madabo waa i waash. Maxamed Buskud, ha isii waalin, dacwo baan ka ahay, ha isii
Horta waxaa waaye muuqaalkan mise clipkan TikTok aad u qabsaday, ha qabsado ma xumo. Dadka se iska dhigaya markaa aragtid mise waxyaabahay sameynayaan, ada laftirkaaga waa yaaba micnaha, ada naftirkaaga micnaha kuma siinaysa xataa hadee lacala isku daydada xataa in waxyaabahaas aad sameynaysa. Marka qof walba waxaa waaye TikToka talentkiisa ku joogaa, saa hor u sheegnayba muuqaaladeena hore haddaad dib ugu laabataan, qof walba micnaha anaga xaqiisa oo siinaynaa. Haddaad TikTok aad ku joogtid ina wax wacyigelin aad soo dhigtid, TikTok haddaad ku joogtid indha adeeg, TikTok haddaa ku joogtid faarle inaad soo qabatid, qof walba marka uljeeda ku joogaa. Ninkan waxaa waxyaaba soo dhigay dadka agaa u suuq geeyaba, nin dhulkiisa dhacaya ma aha. Marka igaar bajaaj watana waa kana bajaajtiisa ku dhex yaaban yahay. Aan kusii socno bal.
Waalin
Aye.
Maxamed Buskud waa i waalin, aniga waan kulaali jiray aabba ilmahaas tata waa kulaali jiray. Walaalo, qof maskaxdiisa joogto ma ihi.
Kow.
Qof waalan baa ahay. Biyaha igu jiidin, laamiyaasha inaan ku waashto madabo waa i waash. Maxamed Buskud ha isii waalin, dacwo baan ka ahay isii.
Igaar meesha qolkiisu ku dhex raftano, marba noocaa la iska dhigaa, mar digsiyaa madaxa la gashanaa, mar hadda waxaa uu jiro garaafo miya ma aqaano. Marka ninkan qolkiisu ku dhex waashayba, laakiin ninka barnaamijkan soo sameeyey waxaa dhan ma sameynayninba, nin meel isku fadhiyo oo just wax sameynaa wax isku duubayo ahaa. Asxaabteeni mise walaalaheeni way u suuq geeyeen, waxay sameeyeen erigoo dhahayba ficli ka sameynayo, erigoo sheegayaba ficla laga sameynaa. Marka waa sii arkeenaaba.
Waalin Maxamed Buskud waa i waalin, aniga waan kulaali
Igaar meeshaan buskuda wataa, Maxamed Buskud, wallah buskuda soo baxsaday. Waa sida haddaa idin sheegay, ninkan hadaloo iska dhahay, laakiin dadkan hadalkii waxay ka sameynaysa baraatika ah, baraatika ahaana loo soo gudbinayo meeshaan. Buskuda alla buskuda soo baxsaday ninkan.
Jiray aabba ilmahaas tata waa kulaali jiray.
Kow.
Walaalo, qof maskaxdiisa joogto ma ihi.
Aye.
Qof waalan baa ahay.
Aye.
Biyaha igu jiidin, laamiyaasha inaan ku waashto madabo waa i waash.
Kow. Marab baan anaga.
Maxamed Buskud ha isii waalin, dacwo baan ka ahay, isii waalin walaalo.
Aye.
Maxamed Buskud waa i waalin, aniga waan kulaali jiray aabba ilmahaas tata waa kulaali jiray. Walaalo, qof maskaxdiisa joogto ma ihi.
Bismillaahi raxmaan. Wiil aragna bajaaj kasoo degaayo oo darbiyish ku dhadhegaya waa arag, laakiin gabar bajaaj yaa meeshaan dhulkaab la yaalaabe. Wallaahi TikToka ar TikToka TikTok waxaa waa horumar haddaa rabtid inaad gaartid TikTok lagaa barto iswaal abo.
Qof waalan baa ahay.
Kow.
Biyaha igu jiidin, laamiyaasha inaan ku waashto madabo waa i waash.
Wah. Kow.
Maxamed Buskud ha isii waalin, dacwo baan ka ahay, isii waalin walaalo. Maxamed Buskud waa i waalin, aniga waan kulaali jiray aabba ilmahaas tata waa kulaali jiray. Walaalo, qof maskaxdiisa joogto ma ihi. Qof waalan baa ahay.
Aye.
Biyaha igu jiidin, laamiyaasha inaan ku waashto madabo waa i waash.
Aye.
Maxamed Buskud ha isii waalin, dacwo baan ka ahay, isii waalin walaalo. Maxamed Buskud waa i waalin, aniga waan
Wallahi dadkaa qosolka iga dhameeyo, hal dirka qosolka iga dhameeyo.
Walaalo, qof maskaxdiisa joogto ma ihi.
Ya.
Qof waalan baa ahay.
Igaar meeshaan kaba in lasoo xirtaa lasoo gashtay, maxaa garbaata camal lasoo gashtay, kabii garbaata camal lasoo gashtay. Mideeda kale kursiga anaga ku fadhiisano yariiska koofi camal lasoo gashtano. Marka ninka hadal unbuu iska dhahee, dadkan maxaa bedelay? Maxaa bajaaj kasoo ridooyo? Maxaa kursi madax u gelinooyo? Maxaa micnaha maxaa u gelinooyo digsi madaxa? Wax ka daranaa soo socday, ila dhamaysane bis ade dadkan janno waay.
Biyaha igu jiidin, laamiyaasha inaan ku waashto madabo waa i waash.
Ayo.
Maxamed Buskud ha isii waalin, dacwo baan ka ahay, isii waalin walaalo.
Haye.
Maxamed Buskud waa i waalin, aniga waan kulaali jiray aabba
Wallaahi bilaa Soomaali ninkii ka dhashay haddana dhahay mana qoslin, kaas waa xanuunsan, isbitaal la geeyo. Ninkii Soomaaliyan ka dhasha dhahay haddana hal maalin ma qoslin dhahay waa nin xanuunsan, isbitaal geeye. Anaa dadkan intaa ku dhex nool lahay mise aan ka dhalanaybo aba waa iska qoslaynaa, waan qoslaynaa, waa farxayna, haddaan murugaysanaa xataa waa qoslaynaa baaba. Marka yeer meesha caaga waxaa laga soo dhigta cunug caagan wax lagu soo duubo, mar lagu soo duubo inta lasoo gashtano. Marka waxaa waa anaga bahasha la dhahay practical aad ugu fiicanna.
Haastata waa kulaali jiray. Walaalo, qof maskaxdiisa joogto ma ihi.
Kow.
Qof waalan baa ahay.
Ya.
Biyaha igu Laamiyaasha inaan ku waashto madabo waa i waash.
Marwaaxadaa la wataa.
Maxamed Buskud ha isii waalin, dacwo baan ka ah.
Marka waxaa la wataa korooto, murwaaxad, wallahi afka.
Isii waalin walaalo. Maxamed Buskud waa i waalin, aniga waan kulaali jiray aabba ilmahaas tata waa kulaali jiray. Walaalo, qof maskaxdiisa joogto ma ihi.
Saa ma ka bixi karnaa anaga macnaha in miiskii lasoo dhex galo oo wejiga laga soo dhex baxsado ma ka ceeman anaga, ma ka ceeman, laakiin waxaa waaye just waxaa waaye maalinkiinay samaynayaan, waa naga qosol siinayaan, waa naga faraxsiinayaan. Aga waxay la tahay baashaal baashaal, laakiin ma oga dad xanaaqsan mise dad maanta murug haysato mise dad maanta stress haysto in markaas markay muuqaalkaas arkaan oo kale inay ku farxaan, ay ku qoslaan. Marka anaga waxaan leenahay walaalkeena Maxamed Buskudow, anigu weliga kuma arki kowdhe, laakiin dadka xataa inay ku arkinaa laga yaabaa. Just waxaa waaye waa wax lay sameynayo, iskaga dulqaada abo.
Biyaha igu jiidin.
Kow.
Laamiyaasha inaan ku waashto madabo.
Xabadan waa iga yaabinaysaa abi, maxaa waaye? Mar waxaa la galooyaa miis, mar sariira laga soo dhexbaxooyaa. Micnaha waa anaga jin lagu ridi rabtaa malaynaa ay.
Waa i waash Maxamed Buskud, ha isii waalin, dacwo baan ka ahay, ha isii waalin walaalo.
Aye.
Maxamed Buskud waa i waalin, aniga waan kulaali geli aabba ilmahaas tata waa kulaali geli walaalo, qof maskaxdiisa joogto mi.
Wiilashii aan roonaayo, wiilashii aan roonaayo. Gabdhaheeni waxaa waaye too miis hoos gasho, too bajaajka soo degto, too maxaa eedoo kursi noo soo dhex gasho oo sariir hoosteeda kasoo wareegato. Bal aan aragna, bal gabadhan iyadana aan aragna bal, haye.
Qof waalan baa ahay.
Haye.
Biyaha igu jiidin. Laamiyaasha inaan ku waashto madabo. Waa i waash Maxamed Buskud, ha isii waalin, dacwo baan ka ahay, ha isii waalin walaalo.
Haye, maku waaleeno Maxamed Buskud? Maxamed Buskudna mana ku waali doono, kow dheh, anagana maku waaleeno. Muuqaalka u dambeeyey kaasoo ahaa maalmahan saacadihii ugu dambeeyeyba, shalay ilaa maanta oo qabsaday TikToka. Marka anaga waxaan jecelnahay wixii update ah in asxaabteena la wadaagno, aan usoo gudbino, hadday tahay fariin, hadday tahay qosol, hadday tahay in waxa kale reaction aan ka bixino, inaan soo gudbinaa jecelnahay. Ninkan Cilmi iyo Buskudna meesha isku dagaaleen iyo waxyaaba isku qabsadeen waa livekaas haddaan idin kugu sheegayba, muuqaalka gadaashiisa ku sheegi doonaa markaan idin dhahnay. Waxaa lagu haystaa just waxaa soo gashaana live, qof walba arsaaqada wuxuu livekaas ka raadiyaa TikToka. Dadkii YouTube isticmaali jira kasoo guubay waxay imaadeen TikToki. TikTokiina livekaasaa lagu jiraa, livekaa wax lagu arkay, waxa lagu arka ma xumo, laakiin si wanaagsan u isticmaala alaga kar la'yahay. Marka dadkana waxay dhahaan ninkan waa laga roonay waxaasay dhahaan. Marka just ina waxyaabahaas ku haysto, markaa live soo gelaysidna dee si wanaagsan u hadal, si wanaagsan wax u sheeg, just intaasaa lagu haystaa. Marka wuxuu tahay Maxamed Buskud waalin saan waa qabac, dadkii wixii arkeen oo lagu wada daatano. Hadda daagaysid aa fiirisid 2000, 9000 oo sii marayo, 10,000 saacadda waa gaara umaleynaa. Marka muuqaalkiina halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa, just reactionka yar iska ahaa, iska qosolka ahaa, iska fanafaniga ahaa. Intaan muuqaalka soo gabagabeynin, waxyaaba waddada kusoo jiro ha sugweynin insha Allah isbuucyadan nagu soo aadan. Mideeda kale, sida caadada noo ahayd, like-ta waa codsi, subscribe-kan haddaa noo saartaan dhiirigelinay noo tahay. Halka milyan waxyaraa ka dhiman, halka milyan ma aragtay, waxyaraa dhiman, iska saara maha guduudan taabta. Haddaa taabatiin taleefon maa kaa damaa? Maya. Daatada maa kaa go-aysa? Maya. Taleefon maa kaa jajaba? Maya. Korontada maa baxaysa? Maya. Maha guduudan taabo walaalo, iska taabo maha guduudan, dhash sii. Xataa waxaa adoo sii jeeda xataa suuqa ku taabo. Waagaan intaan YouTube aan kusoo biirin waa la yaabi jirta dadkaas dhihi jira, laakiin hadda baahida ana haysaa. Bal halkaas milyan la gaarsiiyey bal insha Allahu tacaala. Waxaan idinkaga teganaa muuqaal caynkan oo kale aan dib ugu kulmi doono, sidaas iyo amaano Allah.